Waa in la caddeeyaa sababta loogu dhigay dib 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliyeed xuquuqdooda in mar walba la duudsiiyo.
Dee xubinba kama aha, meeqaamkeedii maynu caddayn, matalaadeedii maynaan sheegin, waxba islamaynaan qaadan. Maxaa markaa loogu raray cutubka shanaad?
Maxaa loo diidaa? Maxay ahayd baarlamaankii tobanaadna waan ogeyn doodii ugu badneedaa ka timid. Haddeertaana baarlamaankii 11aad in la geeyo qodobka shanaad, in la geeyo cutubka shanaad ma aqbalayno.
Waxaana rabnaa sabab maangal ah oo sheegaysa in matalaaddii iyo maqaamkii caasimadda Muqdisho loogu raray cutubka shanaad.
Shanna lama geynay, haddaa laaga dooda dooda hadday leedahay xaqiisa ahayl gobolka Banaadir.
Haddaan meeqaamka iyo matalaadda magaalada caasimadda la caddaynayn, waxaa si sibiq yar lagu duudsiyaya dadka tirada badan ee degaan ahaan ka soo jeeda caasimadda Soomaaliyeed.
4 malyan ku dhowaad xaquuqdooda lama duudsiin karo. Waxaan leenahay qodobka oo maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadda meesheeda ha lagu soo celsho.
Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada beledkan Xamar ah lagu soo doorto. Xildhibaan Xusul iyo xildhibaanada kale anigaa kaga sii xaq leh.
Qodobka sagaalaad buu ku qoran yahay. Dib u eegistii dastuurkana waan ku guda jirnaaye, maxaa dib loogu dhigay ee loogu raray cutub aan afarta cutub aan ka shaqaynayna ahayn oo cutubka shanaad la yidhaha? Maxaa dib loogu dhigay?
Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu tidhaahda timir laf baa ku jirta.
Maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Falaasafada ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa maxay tahay, guddiyey? Noomaydaan sheegin.
Magaalo madaxda caasimaddu waa Muqdisho. Waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimaddu leedahay waay looga hadli waay?
Maxaa diidaya intaan la gaarin cutubka shanaad in looga doodo xulashooyinka la soo jeediyey ama lala yimaado xulasho kale oo loo arko inay munaasib tahay?
Maqaamka caasimadda yaan dib loo riixine, imakay ku fiican tahay in laga doodo oo meel la saaro, walaalayaalow.
Waxay yidhahdeen qodobka sagaalaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, la iskuma diidana. Maqaamka magaalo madaxda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka. Qodobka sagaalaad buu ku qoran yahay. Dib u eegistii dastuurkana waan ku guda jirnaaye, maxaa dib loogu dhigay ee loogu raray cutub aan afarta cutub aan ka shaqaynayna ahayn oo cutubka shanaad la yidhaha? Maxaa dib loogu dhigay? Ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi habeenkii sacabka lama tumo haddaan xeeladii ku jirin. Waa in la caddeeyaa sababta loogu dhigay dib 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliyeed xuquuqdooda in mar walba la duudsiiyo. Ilaa baarlamaankan sagaalaadan ku soo jira, ilaa kii 10aad, ilaa kan 11aad, Soomaaliya laynaga yeeli maayo. Guddigow, dib isugu noqda. Doodan laga doodaya afarta cutuba cutubkeeda ay ku jirto ha lagu soo daro maqaanka Muqdisho iyo ka hadalkiisa. Maxaa lagu diidan yahay? Annagu waxaanu ugu hadlaynaa gabdho Soomaaliyeed baan nahay. Anigu ilaa 12-kii ilaa maanta intaan baarlamaanka ku jira Muqdishoa laygu doortaa. Markaa mar haddaan anigu xildhibaan ka tirsanahay dadka Muqdisho lagu soo doorto, muwaadin Soomaaliyeednaan ahay, waxna aan ka bartay, dhex joogo kuna dhalay, waxaan leenahay xuquuqda Muqdisho ay leedahay caasimadda qaranku waa inuu dastuurkan doodiisa lagu daraa, iskuna raacaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta magaca iyo martabada dastuurkan aan kaga shaqaynayno waxaa ka mida maqaanka Muqdisho aynu meel saarno.
Qodobka sagaalaad ee igu dambeeya waa meeqaamka iyo matalaadda Muqdisho caasimadda. Sida laynoo sheegay dadkii horaan la qabaa, waxaa loo raray cutubka shanaad baa laynagu yidhi. Muxuu qeexayaa cutubka shanaad? Waa qaab dhismeedka dowladda iyo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah. Dee xubinba kama aha, meeqaamkeedii maynu caddayn, matalaadeedii maynaan sheegin, waxba islamaynaan qaadan. Maxaa markaa loogu raray cutubka shanaad? Waa su'aal meesha taalla. Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu tidhaahda timir laf baa ku jirta. Haddaan meeqaamka iyo matalaadda magaalada caasimadda la caddaynayn, waxaa si sibiq yar lagu duudsiyaya dadka tirada badan ee degaan ahaan ka soo jeeda caasimadda Soomaaliyeed. Maxaa diidaya intaan la gaarin cutubka shanaad in looga doodo xulashooyinka la soo jeediyey ama lala yimaado xulasho kale oo loo arko inay munaasib tahay? Maxaa gadaal loogu dhigayaa caasimadda Muqdisho? Waxaan aaminsanahay inay inaga istaahesho mowqifkeeda in la caddeeyo, matalaadeedana la caddeeyo.
Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho Ama maqaamka magaalada Muqdisho maxaa loo diidaa? Maxay ahayd baarlamaankii tobanaadna waan ogeyn doodii ugu badneedaa ka timid. Haddeertaana baarlamaankii 11aad in la geeyo qodobka shanaad, in la geeyo cutubka shanaad ma aqbalayno. Waxaan leenahay meeshiisii ha lagu soo celsho, cutubka koowaad ha lagu soo celsho. Maxay ahayd taas waa xadgudub. 4 malyan ku dhowaad xaquuqdooda lama duudsiin karo. Waxaan leenahay qodobka oo maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadda meesheeda ha lagu soo celsho. Waxaan u sheegaynaa labada guddi, arrinkaas waa ku fududaateen. Waxaan idin leeyahay booskeeda ha lagu soo celsho adika oo aada u mahadsan. Mana aqbali doono in la geeyo cutubka shanaad, in la geeyo ma aqbali doono, mana ogolaanayno dib u dhac dambe in lagu rido. Marka sidaas aawadeed waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo dartiin. Waa mahadsantihiin.
Qodobka sagaalaad isagana oo ka hadlayay caasimadda dalka oon maalin dhoweed aan taabtay. Sababta maalin dhoweed aan u taabtay waxay ahayd wax kale ma ahayn, anigoo og in laga hadlayo mabaadi'da guud ee dastuurka, in halkaani intaana loo soo gudbinin muddo yar ka hor ay ku qorneyd xulashooyinka ku yaalla warbixinta, nuqulka warbixinta ee naloo dhiibay oo saddex ah, halkaana laga soo reebay. Waxaan guddiga weydiin lahaa marka maxaa looga soo reebay, sababtu maxay tahay? Waxaana rabnaa sabab maangal ah oo sheegaysa in matalaaddii iyo maqaamkii caasimadda Muqdisho loogu raray cutubka shanaad, annagoo og qaab ay isku qaban karaan cutubka shanaad iyo caasimadda matalaadeeda in aysan jirin. Inay halkaas noo caddeeyaan, annaga aan ku qanacno, bulshada aan matalno, bulshadana ay ku qanci karto.
Gobolka Banaadir xaqoo le 4 malyan oo Soomaaliya ku nool, afartaas milyan xaqay yeelanaysaa. Caasimadda waa Muqdisho, gobolka Banaadirna waa gobolka Banaadir. Wuxuu xaq u leeyahay maamul goboleedyada hadda jiro sidii gobolka u maamusta gobolka isagana inuu maamulo. Ma ahin in gobolkii caasimadda lee saaro. Shanna lama geynay, haddaa laaga dooda. Dooda hadday leedahay xaqiisa ahayl gobolka Banaadir.
Maqaamka magaalada Muqdisho, anigu maadaama gobolka Banaadir laygu doortay, maqaamka magaalada Muqdisho aan ahayn aada uga hadlaya. Waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah halkan waxay ku qoreen qodobka sagaalaad, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, haddana waxaa la ii sii raaciyey maqaamka magaalo madaxdu leedahay matalaadeeda waxaa lagu helaya, waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuuriga. Okay, waxaa idinka rabnaa haddii halkan aad ku qorteen magaalo madaxda caasimaddu waa Muqdisho, waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimaddu leedahay waay looga hadli waayo? Mise waxa weeyaan saynu rabnaa aynu yeelo? Waxa waa dastuuri masiir ummadeed weeyaan. Maqaamka magaalada Muqdisho inuu cutubka koowaad uu ku salaysnaadaana waa ku qasbanaa. Calankii baa la sheegay, sumadii baa la sheegay, heestii baa la sheegay, xuquuqdii baa la sheegay, diintii baa ku salaysneedaa la sheegay. Ma qoraal ay idinku saar rabtaan aad u qoraysaan ayuu noqonaya. Waxaan soo jeedinayaa bifadlikum in maqaamka magaalada Muqdisho ay ku caddaato cutubka koowaad. Haddaysan ku caddaanayna, afartan cutub aad noo keenteen cutubka shanaad soo raacay si maqaamka magaalada Muqdisho aan uga hadalno. Intaa marka laga imaado, waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta haweenka.
Waayahay, qodobka sagaalaad, anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada beledkan Xamar ah lagu soo doorto. Xildhibaan Xusul iyo xildhibaanada kale anigaa kaga sii xaq leh, xildhibaanadaan ka mid ahay. Marka meeqaamka magaalada Xamar in la caddeeyo waa sax. Magaala madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, waana iidsanahay, si fiican baana u soo dhigteen. Maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Falaasafadda ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa maxay tahay, guddiyey? Noomaydaan sheegin. Haddii aanu maaragtay hadalka wax ku jirin, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa baa la yidhi. Buugga sharaxaadda haddaad eegtaan, waxay guddidu ku soo sheegtay bogga ciddii sidataa 20aad, waxay yidhahdeen maqaamka caasimadda golaha wadatashiga qaran wuxuu ku darsaday howlihiisa shaqo inuu ka go'aan gaadho maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna heshiiskiisii doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran wuxuu tilmaamayaa in madalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir lagu qeexi doono Maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeelgaadhka ah. Sidoo kale heshiiskii golaha wadatashigu wuxuu iftiimiyey in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah bisha Juun 30-keeda.
Xildhibaan, dood hal maalin ma dhammaan karto.
Maxaa ugu riixdeen?
Raalli ahaw. Aniga cadaalad isanaana nooga baahan yahay.
Doodii dheerayd lahayd.
Raalli ahaw. Walidii xildhibaanada maaragtay kulligood waxaa laga 10 daqiiq inay hadlaan, 1 daqiiq waan kugu darnay, waa ka dhabtii badistay. Raalli ahaw. Waa doodaada waa fiican tahay, laakiin waa noo dhamman tahay, weli dooma dhammaanin.
Waayo, markaa maqaamka caasimadda yaan dib loo riixine, imakay ku fiican tahay in laga doodo oo meel la saaro, walaalayaalow. Weliba waxaa idinku sii darayaa kalfadhiga shanaad iyo mawjado siyaasadeed iyabaa kaca. Nimankan beesha lixaad la yidhaahdaana shuruudo badan iyo waxay la soo baxaan xiniyo horeyna lahayn, inclusive politics iyo waxyaabo kale ka hadlaan. War maanta meel aynu saarno maqaamka caasimadaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.